Usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka, shareecadu xishood ma leh, waayo waa wax nolosheenna khuseeya weye. Sariirta intuu saaray ayuu yidhi, waxaan eegayaa farjigaago, fartuu geliyey, dabadeedna biyihii baa ka soo baxay manidii. Saqajaannada gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaaleenoo biyihii iska keeneen. Vitamin A iyo calcium, labadaa maadaa ku jira biyahan ragga iyo dumarka ka soo baxa. Muslimow dhegayso, lix masale hadday kugu yimaadaan maydhi baa lagugu yeelanaya mid ka midi. Waataan habeenkii dhoweyd idinka warramayey culimmadii xeebta u dhaadhacday ee odayga 70 jirkaa u tagtay ee uga warramaysay baabkan. Uu yidhi, war waxaana lasaarkan waxaanay ka sheekaynayaan waa maxay? War maanoo ooridaydii xalaasha ahayd u tegey baa waxaad leedihin maydhi baa kugu waajiba. Weligayaba annagu culimo kale maanaan maqal. Galmood baa laga daahirsadaayo waajib kugu ah. 70 baan jiraa, weligayba kama maydhan. Hadda waa kii kitaabkii ugu yaraa safiinu sanaadka ayaaba tilmaamaya lix masalo hadday dhacaan way maydhi baa waajiba. Dhagaha ii fura, maydhi baa waajiba. Kow, iilaaju alxashafati fi lfarji. Usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka ee hore, intaasi hadday isku libidho, iyada iyo isagaba maydhi baa ku waajiba. Hadday doonto labadooda wax biyo ibayay ka imanin. Shareecadu xishood ma leh, waayo waa wax nolosheenna khuseeya weye. Usha raggu inta budka u ega hadday ku libidho daloolka dumarka, hadday ku libidho, walow biyabayay ka iman labadoodee, gelitaankaa ay iskaleen dunta iyo irbaddu waxay waajibisaa maydhi bay waajibisaa. Wa khuruujulmaniyi, qof baa maniyi ka timi, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadeen, way seexdeen, way riyoodeen, deedna way janaaboodeenoo mani baa ka timi. Dumarkuna mani way leeyihiin. Waa tii saxaabiyaddii nebigeennu qaba calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama, ay afka isqabatay tiri, oo dumarku miyay riyoodaanoo biyaa ka yimaada? Uu nebigu yidhi, sakiladka ummuka. Haa, haddaa maxay carruurta uga ekaataa hooyooyinkood mararka qaarkood? Dumarkuna way ixtilaamaanoo biyo way ka yimaadaan, ragguna way ixtilaamaanoo biyo way ka yimaadaan. Ama kayfiyad kalebay uga timi, si kalaabay uga yimaadeen biyihii. Maalan gabadhii tusaale ahaan baa dhakhtar u tagtay ayadoo ka cabanaysa intaa macdanta. Dabadeedna wiil dhakhtarabaa sariirta intuu saaray ayuu yidhi, waxaan eegayaa farjigaago, fartuu geliyey, dabadeedna biyihii baa ka soo baxay manidii. Maydh baa lagu.